أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 12-ka bisha Dulqacda 1442-ka, 22-ka Juunyo 2021-ka miilaadiga. Waxaan akhrinayaa duulaanka DuumatulJandal oo ahaa bisha Rabiicul Awal sanadka shanaad. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markuu ka soo gadoomay duulaanka Badr al Aakhira, Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku sugnaaday Almadiina Almunawara dhowr bilood ilaa ay bisha Dulxaja ka gudubto. Xajkana sanadkaas waxaa maamulayay gaalada, waana sanadka afraad. Kadib Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu ku duulay DuumatulJandal oo Ibnu Hishaam yidhi bisha Rabiicul Awal. Almadiina xilkeedana wuxuu u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam Sibaac bin Curfuta Alghifaariye. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam soo noqday ka horba intuusan Duumatljandal gaarin, isagoo aan dagaal gelin. Markaasuu Almadiina Almunawara ku sugnaaday inta sanadkaas ka hartay. Duumatuljandal waxay Almadiina Almunawara waqooyiga ka xigtaa qiyaas 450 kilomitir, una dhexaysa ayada iyo Dimishq, arliga Suuriya, siduu Albilaadiyu u yidhi. Azarqani wuxuu yidhi: sababta uu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam Duumatuljandal ugu duulay waxay ahayd inay soo gaartay war sheegaya inay halkaas isugu yimaadeen dad fara badan oo cidda halkaas soo marta dulmisa, ayna doonayaan inay Almadiina Almunawara u soo dhowaadaan. Markaasaa waxaa Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam lagu yidhi: haddaad Duumatul Jandal u dhowaatid, taasi way cabsi gelinaysaa Kaysar, boqorka Roomaanka. Waxaana halkaas ku yiilay suuq weyn iyo ganacsiba. Markaasuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam soo baxay markay 5 habeen ka hareen bisha Rabiic al Awal, isagoona wata 1000 nin oo asxaabtiisa ka mid ah. Wuxuuna socon jiray habeenkii, maalintiina wuu fariisan jiray. Markaasuu markuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u dhowaaday uusan arag waxaan ahayn geel iyo lo iyo ari. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam daaqsiintooda intuu xoolahaas ka qaatay, inta carartayna waxay u carareen dhan walba. Markaasuu khabarku u yimid reer Duumatuljandal oo ay markaas kala tageen. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam daaqsiintooda degay iyo daydkoodaba, uusanna axadna la kulmin. Halkaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam maalmo deganaa oo uu raggiisa duulaanno u kala dirayey, axad se wax lamay gaarsiin. Nin ayaa gaalada laga qabtay oo uu sala Allahu calayhi wasalam dadkiisa ka waraystay, wuxuuna yidhi: markay ogaadeen inaad xoolahooda qaadatay ayay carareen. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ninkaas islaamka u soo jeediyey, wuuna islaamay. Wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Almadiina ku soo galay 20-ka Rabiicul Aakhir, oo uu sidaas 25 habeen ku maqnaa. Magaalada Duumatul Jandal waxaa Duuma loogu bixiyey, waxaa ugu horreeyey oo degay halkaas wuxuu ahaa Duuma, wiilka Nebi Ismaaciil iyo carruurtiisa. Halkaasay degeen, markaasa ayaga isaga lagu magacaabay. Ismaaciil calayhi salaam wuxuu dhalay 12 wiil iyo gabar. Wiilashu waxay ahaadeen Naabit oo curadkiisa ahaa, ahna awoowaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida loo badan yahay. 2, Qaydaar. 3, Adbuul. 4, Mansha. 5, Masmac. Lix, Maasa. Toddoba, Dima oo Aduuma. Sideed, Adar. Sagaal, Tiima. 10, Yatuura. 11, Nabish. 11, Fayduma ama Qayduma. Wuxuuna dhalay gabar la yidhaahdo Nasma. Carruurtaas hooyadooda waxaa weeye Asayida bintu Camr bin Mudaad Aljurhami. Nasma waxaa guursaday Caysu bin Isxaaq. Cays wuxuu ahaa mataanka Yacquub, Israa'iil mataankiisa weeye. Markaase waxay u dhashay laba wiil, midna waxay u bixiyeen Arruumu oo Roomaanka aabbahood ah, Talyaaniga, koonfurta Talyaaniga degan aabbahood, iyo wiil la yidhahdo Faris oo ah Iiraaniyiinta aabbahood. Maka magaalo yar bay ahayd, marka markay ku yaraato dadka degan way ka kala guuri jireen, siday wiilasha Ibraahim uga guureen oo kale, kuwa Ismaaciilna waa ka guureen. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.